Allah u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday gobolka Gabiley kadib markii uu kusoo dumay ceelbiyood ay qodayeen oo ku yaala deegaanka loo yaqaano Agamsaha oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gabiley kasoo diray wariyeena halkaasi Maxamed Xasan Juba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba qof ayaa ku naf waayey kadib markii ceelay qodayeen uu ku soo dumay. Labadaasi ruux ee iyagu naftooda ku waayey ayaa dhinaca kalena waxaa ka badbaaday ceelkaasi hal qof, hal ruux, kaasi oo isaga lasoo badbaadiyey, islamarkaasina ka baxay masiibadaasi ku habsatay labadaasi ruux ee naftoodii ku waayey, iyadoo maalmahan ugu dambeysay ay raxmad iyo roobabka eebe si fiican uga da'ayeen guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Labadani qof ee ku naf waayey ceelkani ku soo dumay ayaa ceelkaasi waxa uu ku yaalay deegaankaasi Agamsaha oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina hoos yimaada degmada Arabsiyo oo dhinaca bari kaga beegay Gabiley. Haddaba dhacdadani naxdinta leh ayaa waxaa ka hadlay islamarkaasina tacsi u diray qoysaskii ay ka baxeen labadaasi marxuun badhasaabka gobolka Gabiley Master Indhabela iyo weliba guddoomiyaha degmadaasi Arabsiyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaynu joognaa waa degmadii Arabsiyo iyo deegaankan oo ka mid ah Agamsaha. Maanta halkan waxaa ceel ku dumay laba nin oo dee deegaanka ka mid ah oo kana shaqaynayay ceelkan. Run ahaantii maanta waxay tahay dee horta labadaa nin, nin waa la soo saaray, ninka kalena waa meydkiisa waa ku jiraa. Labada ninba waa geeri baa dee la xisaabinayaa. Waxaanu leenahay horta qoyskii ay ka baxeen iyo heeladii iyo dadka deegaankaba Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Waxaanu halkan markaa annagu dee gurmad ahaan ugu nimid bal inaanu hawshaa dee wixii aanu kala qayb keli karin kala qayb galno haddaanu maamulka gurmada iyo degmadaba nahay. Maamulka Arabsiyana dee waa nala joogaa ilaa shicib waa la soo gurmaday, haddii ay noqon lahayd wiishashkii, haddii ay noqon lahayd cagaf. Waxaanu dalabnay imika forkliftii dee gacanta dheerayd si ay bal uga soo caawiso joogoo dheeraaday meeshoo 20 mitir ay gaadhayso. Runtii dadaalkaasaanu ku jirnaa ilaa intaanu ka soo saarayno meydkaa labaadna waanu hawsheeda waanu wadaynaa. Marka dadka deegaanka waxaan kula dardaarmaynaa iyo dadka kale gobolkaba waa xilli roobaad in wakhtigan ciiddu jilicsan tahay, dooxuna uu jiro dee tobankaa shantaa tallaabo uu jiro, in feejignaan gaara la sameeyo oo aanu dadku durtaba ku dhiiran in ay si fudud u galaan.
Waa masiibo weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa labada qof ee ku geeriyooday inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, inuu samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Ilaa hadda hawshii waanu wadnaa, qalabkii sida fiican uga saari lahaana waanu dalbannay. Waad garan karaysaa cagaf weyn oo cagaftan Poclainta la yidhaahdo oo ka saari kartana waxa weeye gaadhi xamaala dib u soo qaadaya, Hargeysu ka soo qaadaya, taasunbaa wax ka qaban kartaa. Cagafyadan kale sheewasha iyo waxyaabaha noo yaalla ma aha kuwa ka saari kara inay sii dumiyaan mooyaane. Iyo naxdinun baanu dee dadkii iyo maamulkii gobolka iyo maamulkii degmaduba naxdinun bay la taagan yihiin. Marka insha Allah walaal Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilahay noo fududeeyo.
Markii ceelkii saddexaad ee Arabsi ahaan geerida foosha xun leh ka dhacdo, dadkuna waxaan uga digaynaa inay ka digtoonaadaan wakhtiyada roobabka. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeena samiriya iibaan Ilaahay ka siiyo.
Markaa marka hore waxa qodayay ilaa 10 nin baa qodayey, tii la isku diyaar garaynayo oo qaybtii kale aan dhaadhicin, qaybtii kalena marka hore ay yidhaahdeen inta dhulku inigeeyo xagga sare aynu ka shaqayno, ayaa wuxuu dhadhacay saddexdii nina ugu horreeyey baa ku dhadhacay. Markaa saddexdii nina ugu horreeyey miduu ka soo booday oo mijaha ayuu qayb ka soo gaadho, waa laga gaadhay. Laba nina midna gudaha hoose ku jiray. Markaa qoladii waa argagaxdo, kan dhexda ku jiray waa la gaadhi lahaa inuu gudaha hoose ku jira la moodo, nabar baa hoos sii socday. Markaa imika waxa ku dhintay laba marxuum baa ku dhintay, Allah u naxariistee.
Halkan waxaa ka dhacday geeri tiiraanyo iyo naxdin iyo foolxumo leh, waana masiibadii saddexaad ee nagu soo noqnoqota haddaanu nahay beeraleyda Arabsiyo ilaa Agamsaha hareeraheeda ah. Waa dhacdadii saddexaad, waa ceelkii saddexaad ee duma, waa ceelkii saddexaad oo ay ku dhintaan maanta laba nin. Mar hore saddex baa ku dhintay, mar hore laba inan baa nagaga dhintay. Maxaan kula inta jajabtay baa markii iyaguna dheer oo mar walba ceelasha nagaga jajaba. Waa dhibaato nagu soo noqnoqota oo beeraleydan reer Arabsiyood ama reer Agamsood oo aad u jecel wax soo saarka inay wax la soo baxaan masiibo kusoo noqnoqoto weeyaan. Taasoonu leenahay horta waqti roobaadka markuu dhulka rayska uga dhergo ha laga taxadiro oo ha la iska daayo maalinta yoomka iyo labada yoomba in ceelashan laga qoto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.